Aada weyn.
Nairobi ma kugu timid?
Haa.
Meeqay kula deganeed?
8 bilood.
Lix, lix waa been.
Adiga kuma weydiin.
Octoobar baan baxay, Octoobar baan baxay, meena waan soo noqday kowdeedii. 6 bilood baan la joogay.
October aa baxday. October, November, December, January, February, March, Abriil, May.
Mee baan soo noqday, 6 bilood iyo waxoogaa baan la joogay.
Waa 8 bilood.
Daahiro, 6 bilood.
Waa sideed, waa sideed, waa sideed, qalqalka.
Maa sideed, maa sideed, 6 bilood iyo wax yar weeyaan, Daahir.
Okay, xisaabso. Xisaabso October. Xisaabso October.
Octoobar waxaan ku yidhi waxaan baxay 17-keegi, may fahantay?
Okay, November xisaabso, November.
November, December, January, February, March, April.
Lix.
March.
Haye.
Lix lama mee waxaan soo noqday mee saddexdeedii baan soo galay.
Ha.
Waa 6 bilood iyo wax yar, Daahir, maa 8 bilood maa. Halkaa baad beenta ka heli kartaa, soo ma ogid? Beenta halkaa baad ka qabsan.
May, sug, sug, adiga wax laguma weydiin. Adiga qof wax ku weydiisa ma jirto. Waayahay, gabadhan maxaa ku heshiiseen marka hore?
Maxaa wadaa, macalin? Meesha ii jilci meeshaas.
Ma inaad isguursataan oo guur xalaal ku heshiiseen mise line baad ku heshiiseen?
May, guur xalaalan ku heshiina.
Okay, halkan waxaan hayaa qoraal xisaab aad soo gudbisatay. Guriga Canada 2,800 inay kaaga baxday, ama bixeeda inuu kaaga baxay $800, garoonka soo dhaweyntii inay kaaga baxday $556, cash inaad u siisay $3,650, cash inaad u siisay $300, biilkii Nairobi 7 bilood oo lagu dhiftay 400 oo 7.5 lagu dhiftay $3,000. Gurigeeda kana kiradiisa waxaad 8 bilood ayaa bixinaysay oo ah 350 lagu dhiftay 8 bilood, $2,800. Qarashkii arooska waxaa kaaga baxdaa tiri 3,000 intaas. Warqadda meherka iyo tiimka dibbaarista iyo dhalashada waxaa kaaga baxday $650. Dalxiis aad ku geysa Babaaso waxaa kaaga baxday $700. Daabacaddii sawirada ee iyadu lahayd waxaa kaaga baxday $200. Lacagta kaashka ee shirkadda aad u dhigtay intaas wey, waa la gartay. Sawirada iga sheekay, maxay ahayd sawirada ee $200 kaaga baxday?
Daahir, horta waraaqadaha laba waay.
Haye.
Mid waa totalka guud intay nolosheeda kusoo
Waryaa, Shirow, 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 ma maqlaysaa? Shirow, ma maqlaysaa?
Adeer, haye.
Haye, ii sheeg.
Adeer, waa garbixi karaa, cusri ma laha, moogtahay.
Haye, soco.
Maxaa u dejina laakiin waa yahay.
Maya, anima dejinay, waxaa dejisay.
Waa gardarantahay, Daahirow. Garbaad qaadaysaa, walaalka soo saar.
Hadda garaan qaaday, adag kula hadlaya, ani isaga la hadla ma rabo.
Haye, ii soo saar, waa garbaxaya, soo saar.
Ah, garbax. $200 maxay ahayd oo sawirada soo qabto? Maxamed Cali soo siiya tuur, Maxamed Cali, $200 maxay ahayd?
Waraaqadaha ugaas, waraaqadaha laba waay.
Haye.
Mid waa totalka guud ee qarashka iga baxay waay, gabadha igelisa waay.
Haye.
Midna waa mid ayada si gooniyo aan u xisaabiyey oo ayada iga qabto lihi ayada.
200 ii sheeg, inta kale waa fahmay. 200 sawirada ku daabacday maxay ahayd? Sawiradaad miyaa mise sawiradeeda wa?
Midda guuday ku jirtaa, taas waxay guuda iga baxay bay ku jirtaa.
Shirow, ma maqlaysaa? Waryaa Shirow, ma maqlaysaa? Waxa ka hadli karta, waxa ka hadli karta bal jooji. Halkaa ku jooji. Waxa xisaabad geli karta bala. Lacagta wixii nagu annagaa bixin daan caliso. Anaa wiilka adeerkii. Hadda iga tirsaan kuri. Ninkee WhatsApp. Ma kaga hadlayna public.
Isagaa sheeganayaba.
Diyaar baan nahay. Sheegan.
Maxaa macalin anaa iga maqan tahay 17,000 oo dollar iga maqan.
Anaa iga maqanta lacagta. Maxamed Cali wixii ma fahansan waaliyan kaga yaabadaniyo.
Inaa
Maxaa macalin, $17,000 anaa iga maqan tahay, anaa gabadha kule, ayada igelisay qarashkaas.
Adiga ma maqlaysaa?
Haa.
Gabadha ma qabta adigu haadhe. Gabadha adigu ma qabta haadhe. Arrinta aan WhatsApp ani adiga daan caliso.
Ay Daahirow, walaalow, adoo raalli, arrinta noo yeel.
Aniga qabiilkan meeshaan fadhiya aniyow. Diyaar baan laa lacagta aniga.
Fiir hadda.
Ama waxaan filaya ama weydiisanaya.
Alla ha alamaya war ninka asaga lacag ka maqan tahay, horta way ma fahmaysid baadi.
Ka maqnaatay. Waxaan rabaa ninkani wiilkan adeerkii baana daan caliso kugu celiyaan kuuri. Gabadhan anaga sodog u ah. Arrintaana hoos u xalliyo. Maxaa kugu dhacdiniyo?
Maxaa soo gabadha meesha horta gabadha inay okay.
Raalli ah. Noo samee, luuqa keen, aan soo wada hadalno.
Okay, Shirey Maxamed Cali guriga.
Meel kasta waa ogolahay.
Okay, Shariif Maxamed.
Nikaan anaa xalinaye. Anigu reerku way soo wacay meesha.
Shariif Maxamed Cali muud gala.
Daan Annagaa meesha joogno.
Muud gala waayahay. Muud gala, muud gala, muud gala.
Shirow, Shirow, wax xisaaba kama hadli kartid.
Muud gala. Waxaan ku weydiinayaa Lula, adigu iminka maxkamad maxaa u timid? Dacwaddaa qabta maxay tahay?
Dacwadan qaba waxa weeyaan, wuxuu yidhahdeen markaan isdiidnayn anu kala baxnay moogtay Daahiro islaynay. Wuxuu yidhi odaygaa biyo haddaad soo celiso lacagtii nagaga kaa baxday baan warqadaadi ku siinaynaa.
Adigu furiin baa rabtaa?
Hadda waa inaan ka kala tagnaa, anina madax banaanaadaan rabaa naas Daahiro.
Marka adiga iminka waxaa maxkamadda u timid waa furiin, inuu ninkan ku furo.
Hadda waa inaan kala marno dariiqa ilaa xoolaba kuu sheegay igu sheeganaya maba qabe.
Okay, haddaba warqadda furiinka Maxamed Cali aa la rabaa inuu ka soo qaado ninkaan, maadaama uu ninkaa afka qabtay, ninkaa xoolo kugu sheeganaya moogta. Annaga waa dhegeysaneed maxkamaddu. Hadduu xoolo kugu yeesho inaan kaaga qaadno yaan diyaar u ahayn. Maxamed Cali yaa diiday. Annagu maxkamadda public wax ku xalinaa, telefoon wax ku maxalin.
Darteed Maxamed Cali la wareeg, Maxamed Cali gabadhaan ku wareeji ha wato.
Marka haddii kaaga soo qaadi kara Maxamed Cali halkaa ka sheego, wabillahi tawfiiq.
Maxamed Cali soo xallin waayo Yes, intaas waa hada.
Fiiri, fiiri, Maxamed Cali.
Okay.
Niyo aan hadlo. Meeshaan fadhiyana ma taalo niyo. Maanta dhan aan ku dhegeysanayna galmuudka. Hortaa laguu sheegayahay.
See u galaa?
Hadda iga galmuudka aan hadla, iga galmuudka niyo.
Hadda maxkamadda anay su'aal weydiisay ogow.
Waa iga galmuudka, su-aasha waa uga jawaabay, ayay uga jawaab su-aasha.
Waxay su-aashaan ka jawaaba, xaq baan u leeyahay. Dhegeysa Daahirow.
Xaqaada waa ii dambeene, ma iga gela niyo aan hadlay.
Waa ku aan dhamayste, aan dhamayste.
Ma dhamin, kuma sugaya, iga galmuudka niyo.
Hadda kuwii soo sheeg fawda joojidee.
Aan hadlo, foodaba adigaa wada foodaan, adiga foodo kale ma jirta, aan hadla niyo, iga galmuudka.
Maxaa ku hadlaysaa hadda adiga?
War waxaan ku hadlaya adiga laguma dirsanayo.
Warqadii madaa keenay, warqadii madaa keenay.
War iga galmuudka niyo, aaqara laga ridaya.
Ayaba way hadal.
Galmuudka niyo, meeshaan baryo mataale. Af Soomaaliya waxaa laga bartay kulaha lacagtaba waxa igala qiimo badan ba qabiilka igala qiimo badan.
Adiga hata waraakinkaani waxa ka hadala ka hadlineed.
Daahirow, maxkamadda aday kuu furan tahay.
Kow.
Exactly. Gabadha aday
Waxayna kugu furan tahay maxkamadda ummadda Soomaaliyeed, ma ahan maxkamad hebel saaxiibkayga waaye hadalkiisa aad qaadatid.
Waaye.
Ninhow, ninka ragga go-aankiisa asaga gacanta ugu jirta, naagna meheraa xitaa liyo nina qool baa xiro.
Waaye.
Ninkan Shiro Maxamed dhahaya soo celiya hebel waa iska degayaa, deg baa lalayaa, maa tiri futadaana laad laga gelinayaa weli. Waa qodobka koowaad. Maxamed Cali aa soo hartay, hadduu adeerkiis yahay tarbiyadu baryi lahaa ninka. Gabadh yaro maskiina intii qiyaamaha dara lacag ku sheekaysanaysa ku soconaysa.
Toosay.
Soo
Ala kulli xaal gabadhaan ayaa kuu timid xaalka adigu keen.
Soo mudgal, soo say mudgal. Okay.
Dhegeysa Maxamed Cali. Horta maxkamadda dhegeyso.
Su'aal Maxkamadda su'aal bay weydiisay.
Si waa kaga jawaabeysa horta asaxa qaladkaas asaxo. Annaga Watada laadka geli mayno.
Haye, sax.
Tire iyo Luule maxkamadda u siman yihiin.
Sax.
Inta aan shira cayno uma furna maxkamadda in shir lagu caayo. Waxay maxkamadda u furan tahay in la isu dhegaysto, qofkii xaq leh xaqeeda la siiyo. Maxkamaddu caay uma furna. Maxkamaddu waxay kaliya ku seexan kartaa Shire markii inta loo yeero uu imaan waayo. Waxaa loo xukumi karaa inuu yahay qof galti ah oo dhuumanaya. Laakiin isagoo fadhiiso se xaq uma lihid inaa haba yaraatee wax qalada iyo hadal xuna ku tiraahdo, xaq uma lihid. Waa inaa ilaalina cadaaladda. Haddii kaleeto waxay noqonaynaa dad garab ah oo gabadha la safan, isaga xoolo iga maqan buu sheeganayaa. Saa darteed Maxamed Cali lacagtii ma laasheen oo gabadha meelkeeda iyo meelkeeda ugu soo qaaday.
Okay.
Daahirow, aniga hal waxaan ku sheego.
Yaasiinow, Yaasiinow sug.
Kuma joogto.
Yaasiinow sug.
Kuma joogto.
Yaasiinow sug. Kuma joogto Yaasiinow, mudgal. Yaasiinow mudgal. Shirow ka soo bax. Salaamu calaykum Shirow. Ma maqlaysaa?
Shira kaamirada Si kale gabadha kaamirada u dabi daayo.
Shira may. Shirow may Shire Shire. Adeer macane, dhegayso. Arrintan ma waxaad jeceshahay maadaama ay gabadhu maxkamadda timid, adna xaq kaa maqan yahay, inaad maxkamadda waxaa ku qaadato, mise waxaad rabtaa arrintan si hoose inaan u xallino, maadaama gabadha xelaha iyagoo ay ahayd oo adigu aad qabtay, inaan si hoose u xallino, mise waxaad jeceshahay inaan maxkamadda waxayna ku dhammaysano?
Adeer, horta Allah
Ila ninka mudda caleygu waa adiga haa.
Waa runtahay, Allaha ku sharfo. Mar kastaba waxaa fiican maaragtay waxa hoos lagu dhammaynayo, laakiin anigu waxaan ahay naftigayga dhibane xoolo ka maqan yahay, inuu gartamana diyaar u ah. Haddii meeshaa la ii keenay, anigu keen ma dhihinin, xoolaha Ilaahay dartii baan oga samray, ma garanaysaa? Wixii waan laqay, xanuunkaygaan laqay, dhibkaygaan laqay, Ilaahay baa ii arkaya. Haddii la dhaho gartanna, nin geesi ah garbixi kara, laandheera aan ahay anigu, ma garat? Haddii kale oo la leeyahay arrintaana hoosaan u xalinana, anu dhan walba a soo qaataan diyaar baan u ahay. Jazakum Allahu khayr.
Okay, jasaakum Allah khayr. Hal su'aal baan gabadha Daahir weydiinaya, marka bacdina waa go ahead ku siinaya. Adeer maxaana soo dhowow Qaaluley, ma waxaa diyaar u tahay maadaama wiilkan odagaaga ahaa, annaguna aan adeerkii ehelkiisa nahay, inaan arrinta hoos u xalina? Miyaa diyaar u tahay mise maxkamaddaa diyaar u tahay?
Aniga marka daar waxaan ugu imid inaa dariiq madaxaygu ii banaanaado, wixii iga xidhi, wixii iga dhima taqaana.
Maxkamadda miyaa diyaar u tahay mise sulux baa diyaar u tahay?
Maya, wixii iga dhan kuu sheegay, dhegayso, daraada u dambeysay.
Maya, Waxa kale xag iska dhig, waxa kale xag iska dhig.
Waxa kale ha kuu dambaysa su-aasha ka jawaab.
Horta u kaadi, kuu sheegay.
Xagga xagga hanoo marin maxkamadda.
Maya, anigu baabta Maxkamadaad ma taleefanaan ku xalisanaa rabtaa mise maxkamadaad diyaar u tahay?
Telefoon wax lagu xaliyaa rabtaa.
Maxkamadda iyo Daahir.
Ha, arrintaas wey.
Aniga hadda warqadayda aad iiga soo qaadaysid waan ogolahay inuu madaxayga lay banaysiinayo.
Ma maxkamaddaa diyaar u tahay?
Warqad ku dishaya hadalka.
Ma ana warqad ma rabno, fiiri, anaa cadaalad heshaan rabnaa, maxkamad baan joognaa.
Maxkamadda rabtaa ku qanacdaa mise telefoon? Haddaan raacdo telefoon aado, maxkamadda kusoo laabamaysid.
Maya, anu maxkamadda Daahir baan anu halkan baan la jooga, Daahir baa ii dhamayn.
Daahirow, marka yarka sii daa, gabadhana sii daa. Maxkamadda ninkana xaquuq baa ka maqan, gabadhana waa halkaan fadhido maxkamadda, annaguna waxaan ka mid nahay jaajada iyo dadka meesha fadhiyey. Sii daa, wax la laalayana ma jiraan. Intaasaa muhiimadu tahay.
Jira Maxamed, kaamada furo.